Waxaan ka mid ahay dadka iyagoo dhallinyaro ah ka shaqaynta nabadda Gaalkacyo ka howlgalay, haddana ku ciroobay oo bidaarna ku gashay. Waxaan samayn doonaa presentation kooban. Waxaan ku mateli doonaa PDRC iyo Interpeace presentationka. Waxaanse laba kelmadood, maadaama aan qabaqaabayaashii ka mid ahaa, aan laba kelmadood keliya aan odhanayaa oo kooban. Kelmadda koowaad waxay tahay dadka soo meeshan ka soo shaqeeyey, fikirkaan alifay, xoolo u raadiyey, ku daalay, ka fekeray, waxaa xurmo iyo qanac ugu filan idinkoo la wada jooga oo waktiga la qaata. Marka waxaan idinka codsan, weliba aad baan u bogaadinayaa dowladda iyo maamulka, labada maamul iyo mas-uuliyiinta, shacabka reer Gaalkacyood iyo mas-uuliyiinta. Qof kasta waxaan ka codsanaya in nalala joogo inta iska juurku yahay. Cinqaab inay kagama aanan dhigayn inaan idinku dheerayno, laakiin waxay nala noqotay inta loo baahan yahay ugu yaraan in la maro inay intaas ku filan tahay. Marka in la joogo qanaaco iyo waxay noo tahay bahalkii farxad. Intaas ka bacdi marka presentation kooban baan samayn doonaa. Presentationka marka dib u milicsi baan Gaalkacyo baan xoogaa gadaal idin kaxaynaynaa. Ka bacdi meelaha ay soo joogtay baan samayn doonaa. 20 sano annaguna aan ku howlanayn qoladaydan bahwadaagta ah, gadaalna bahwadaagta ay mar kale kusoo biirto Home Center, iyadana markeeda aan ka hadli doono. Ka bacdi meelaha ay soo martay clip yar oo 2 daqiiqaana waan idinku dambaysiin doonaa oo idin tusa meeshay joogaan. Marka ebilow Gaalkacyo marka aad maqashaan laba sawir bay leedahay. Sawirka marka laakiin inta badan aan rabna inaan ka tirtirno oo loo yaqaano waa sawirkaan sida sawirka maskaxda lala associate garaynaya markiiba aynu dagaal kula jirnaa waa midka ah. Midka ay leedahay subaxa saaka ah waa midka ah. Marka laku dhufo labadaas sawir waxaan idinku talagalnay eye opening inay idiin noqdaan oo aada aragtaan. Marka ii wad wad qoraalka wad. Taariikhdeeda oo kooban baynu marka iyadana kelmad aan dul istaagayaayoo bartamaha Soomaaliya bay dhacdaa baynu nidhi. Wad Cabdikariim, saas wad, hadalkay waa boodsiinaya. Isgoyskaa muhiimkaana way ku taallaa oo Soomaalida iyo geeskaba muhiimka u ah, Soomaalida iyo geeskaba muhiimka u ah, dhaqaalaha iyo amniga iyo isu socodka iyo cultureka iyo luuqadda iyo dhammaantood muhiimka u ahna way dhacdaa. Idinku daalin maayo. Waxaa la tilmaamaa qarnigii 19aad in ay dhammaadkiisii ilaa iyo 20aad horaantiisiina ay ahayd magaaleynteedu iyo degisteedu. Sumadaha iyo astaamaheedii hore ee maaragtay lagu xusuustana waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, asaartan oo sadanooyinkii iyo xukunkeedii hore iyo magaaleynteedii hore la abtirsada. Soco. Magaaladan waxay leedahay muhiimad badan oo ay ka mid tahay in ay ka deris ku yihiin bulsho ab iyo ood wadaaga. Waxaana tusaale ahaan idinku soo qaadanay labadan mas-uul oo ah mas-uuliyiintii siyaasadda Soomaaliya markii ugu horreysaba iyaguna ka hana qaaday deegaankan oo siyaasaddana ababiyey Soomaalida. Waa Prime Minister Cabdullaahi Ciise iyo Prime Minister Madaxweyne Cabdirashiid. Mar kasta ma aysan hawl iyo dhib yarayn gobolkan iyo Gaalkacyo guud ahaan Mudug. Iyadana colaadihii baan wax yar aan maaragtay dul istaagi doonaa. Waxaa la tilmaamaa 30kii ilaa 35tii khadkii uu Talyaanigu inuu kala mariyey inay ka mid ahayd bilowga colaadaheeda. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo taariikhda ay xusisaa 40kii ilaa 53dii inay iyadana ay jireen qulqulatooyin iyo maaragtay colaado sokeeye, qulqulatooyin iyo colaado sokeeye ilaa 53dii. Waxaa iyadana la tilmaamaa rabshado badan oo dee meel kastaba maaragtay dowladdii shibilka ahayd markay jirtay doorashooyinka la xiriiray in iyadana, maadaama meel ay madax iyo siyaasiyiin badan ka soo baxday ay ahayd, iyadana meelaha ay utunta ama raadadka tartanka xinifta leh uu ku reebay inay iyaduna ka mid ahayd ilaa 69kii inaysan aada u caafimaad qabin baa iyadana la tilmaamayaa.
78-dii 85-tiina dirirtii iyo ismaandhaafkii iyo gulufkii maaragtay SDF iyo dowladdii markaas talinaysay oo militariga ahaydna iyaduna inuu saameyn ku lahaa baa la tilmaamaa. Saameyntaasna iyaduna mid saameyn kale usii xuub siibatay oo iyaduna ay raad ku reebtay 85-tii ilaa iyo 89-kii, mid sokeeye oo maaragtay beelaha halkaana dhex marta. Taasina inay markii dambe, markay dowladdii iyaduna ay meesha ka baxday, in ay middaas taariikhdeenna aan isleeyahay meelaha madmadow oo ka mid ah bay ku jirtaa, oo 89-kii ilaa 93-dii intaas maaragtay colaadihii sokeeyo ehelka ahaa oo ka dhacay. Heshiiskaanina waa heshiiskii aadka loo ammaanay oo aan Gaalkacyo keliya iyo Mudug aan wax tarine Soomaalidaba la yidhaahdo. Wuxuu ahaa, sida hadda ay wasiirkuba tilmaamay, oo SDF iyo USC iyo SNDU isaguna dhex maray. Dabcan Gaalkacyana markaa isagu u furay, Gaalkacyada dambe maaragtay u ahaa furaha. Muddadaas kale oo dheer iyadana waxaa jirtay waa la wada deganaa, laakiin duruufo iska col iyo nabad labadaba ah baa socday. 2003-dii ilaa iyo 16-kii barakac iyo colaado baa iyagana taagtaagnaa, inkastoo aysan ahayn wax la mid ah kuwii hore, haddana kala shaki iyo waa mararka magaca khadka cagaaranay uu aadka u baxay. Waxaa taariikhdaas hadda aan taataabanay ka mid ah oo si fiican uga soocan heshiiska 93 iyo heshiiska 2017-kii nabadda. Midkan dambe marka baan dul istaagayaaye, aanan isleeyahay waa meesha ay Gaalkacyo wejigeeda dambe uu ka kala wareegay, maamulada iyo bulshaduna ay isla qaateen heshiis runtii qalbiga ay u fureen. Intii ka dambeysayna isaga wax lagu duldhisayey, isaguna meeshaan aan maanta joogno aan isleenahay wuu ina keenay. Halkaas bay anaguna meelaha aanu wax ka xoojinay ay ahayd. Marka dib baan iyadana kolley ka odhan doonaa. Gaalkacyo kama bixin. Marka Gaalkacyo mar walbaba calaamadaha iyo caadooyinka iyo fikradaha ay ku kortay oo ku tanaaday waxaa ka mid ahaa tartan furan, kala duwanaansho aragtiyeed iyo dowladnimo iyo soomaalinimo. Intaasima way la mataanaysnaayeen. Marka fikir caafimaad qaba wuu mar walba ahaa. Annaga iyo qolyaha yaga BDRC iyo Interpeace, howlgalkayaga ama ka shaqaynta Gaalkacyo mar hore wuu bilowday. 2004-tii buu la bilowday oo aanu halkan xog ururin iyo aan ka samaynay iyo xuuraan iyo daraasaad aan dadka ku wareysanaynay. Project markaa waxaa jiray la oran jiray Dialogue for Peace. Talooyinka degdega ah oo markaa dhiig joojinta ahaa oo ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa xuuraankaas in la helo xafiis. Waa xafiiska marka dambena aan u bixin doono Hoyga Nabadda. Halkaas waxaa ka muuqda, sawirku si fiican uma muuqdee, waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo markaas ahaa xiriiryaha hay-addii CRD iyo agaasimihii hore ee BDRC oo Shuuka ah. Ninkaa ku xiga oo shaatiga buluug buluuga ah leh, Allah u raxmee, wuxuu ahaa isaguna shaqaalaha BDRC madaxdeedu ka mid ahaa oo waxaa la oran jiray Ilka Case. Waqti dambe buu dhintay. Ninkaa ku xigana Yaasiin Salaad baa la yidhaahdaa, isaguna dadka aad iyo aadka uga shaqeeyey meesha nabadeedu ka mid yahay oo aan wada shaqayn jirnay. Kulankaasina waxa uu ahaa furidda xafiiska Hoyga Nabadda oo aan hadda aan taabtay. Hore u socotay waxqabadka marka xafiiskaasi, maadaama marka horena aan ku idhi sababaha sababay dhig joojintaas bay ahayd in maaragtay saaxad la helo. Waxa uu sahlay jawi nabadeed, waxa uu sahlay meel lagu wada hadlo iyo dhaqan lagu wada hadlo iyo tafsiilaad inuu siiyo khilaafaadkii markaa jiray. Waxa wuxuu noqday madasha dhexdhexaadka ah. Hore soo Cabdilhi waxa uu martigeliyey wadaxaajoodyo badan oo aan khasab ahayn inay bulshadan hadda Galmudug iyo Puntland ku kala abtirsata aan ahayn inuu ka wada shaqeeyey. In badanoo waxaa jirtay beelaha waqooyiga jooga aan gacan iyo taakulayn aan siinay oo aan ka xusi karo heshiis aan u malaynayo dadka wixii markaas joogay inay yar yihiin oo la oran jiray Ramaada oo beelaha waqooyiga dhex maray oo ka mid ahaa.
Iyo kuwo kaloo hadda aan iyagu markaas naynaas la bixin, laakiin aan wax ka fududaynay baa jiray. Meelaha aan ku aadanayn waxaa ka mid ah oo runtii marka laga soo tago debdemiska iyo gacansiinta, marka laga soo tago marka xaalad taagan, meelaha ku aadanayn waxaa ka mid ah kaydinta iyo ururinta taariikhda. Marka waxyaabahaas oo dhan ama daraasad ahaan aan uga samayna ama maqal iyo muuqaal iyo dhigaal aan ka samayna, iyadana meelahaas baan ku aadanayn. Bowsi Cabdikariim. Waxa aan howlgalkayga Dialogue for Peace uu soo saaray daraasad si fiican u qoto dheer oo darsaysa marxaladda maaragtay Mudug, si gaar ahna u iftiiminaysa heshiiskii 93-dii ee jamhadahaasi ay galeen, kana hadlaysa caqabadaha iyo marka dhisidda nabad xaalad maaragtay meel kala guura ku taalo. Daraasadaas ka soo baxday 2005-tii way inoo taallaa oo buugta hadda annagu aan nabadda ugu talagalnay bay ka mid tahay, iyada iyo mid kaloo markeeda aan gaarno aan odhan doono. Marka annagu lacag kuma aana xirayn, waa soo qaadnay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu yaraado koobiyada aan wadno. Marka daraasadaas iyaduna waa taallaa. Waxaa xirmay 2005-tii. Annagu waa usoo dhabar adeegnay oo laba shaqaale ah oo xarunta ah waana kaga dilay, xafiiskana waa la duqeeyey. Yeelkeeda waa u dhabar adeegnay, laakiin mar dambaa waxaa nagu timi duruuf lugaha naga xirtay oo mid dhaqaale ah, waana midda sababtay 2005-tii in xafiiskii, 2015-kii xafiiskii aan xirno oo aan wadi kari weyno dhaqaalaha dartiis. Yeelkeeda saa kuma aana tegin oo deg deg 15 iyo 16-ba waxaa dhacday duruufo kale oo colaad magaaladan geliyey oo aan sawirkaas ka soo qaadnay, wax badan oo kalena aan ka hayno, laakiin milicsi baan idinku soo qaadnay. Inkastoo aan runta indhaha laga qarsan karin, haddana mar bay sidaas gudaheedu ahayd. Markaasba haddana dib uga howlgalnay, waxaana kaashanaynay, infact ma aanan kaashanayne, dhaqaale ahaan nagu gacan siinayey Qaramada Midoobay, United Nationka. Marka waxaan samaynay daraasad aada u qoto dheer oo u abtirinaysa mushkiladaha iyo fakerada iyo aragtiyaha dirirayay mar walba halkan ka jiray. Waa meesha hadaayo agaasim Cali Faarax uu ka lahaa, waa lagu wareeray, waxaa la yidhi bal aan fahamnay mushkiladiinu maxay tahay, maxay tahay arrinta Gaalkacyo taalla. Marka daraasadaasaa soo saarnay. Marka 2007-dii, 2006-dii, toddobadii waxaa jiray gurmadkaas aada u weyn oo Cabdicasiis UNSOM uu hadaayay si fiican iyo wasiir Dhabancad ay si fiican u taataabteen oo laynoo soo gurmaday. Markaan isku yaacyaacnay oo caqligii markaas iyo taladii joogtay ay wax kala celin weyday oo dad badan ay qaxeen oo 100,000 oo qof ka badan ay labada dhinacba u qaxeen. Annagu markaa filim baa ka samaynay, inkastoo uu online yahay hadda ma aanan rabin inaan halkan ka soo bandhigno, walow uu labada dhinacba fikradaha iyo aragtida iyo dhaawacyada gaaray uu isku si uga turjumayay, haddana ma aanan soo bandhigin annagu. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Gaalkacyo desperate for peace, waa Gaalkacyo oo basaas u qabta nabadda. Marka markaas laynoo soo gurmaday, annaguna daraasadaas aan ka sheekeeyey baan ka samaynay oo fahamka shidada iyo mushkiladda ee gobolka soco ka soco. Intii ka dambeysay waxaan gacan siinaynay, si dhowna aan ula shaqeynaynay guddiyada isku dhafka ee nabadda ee guddiyaasha odayaashu ay ugu horeeyaan, Suldaan Cabdinaasir iyo raggiisa, gabdhaha ee maaragtay ay iyaguna ku jiraan, Xaliimo Koofurow iyo Caasho Bagaag iyo ay ka mid yihiin, dhalinyarada isku dhafka ah iyo dhalinyarada kale oo iyaguna ay ka mid yihiin, saxaafadda oo iyaguna ay ka mid yihiin, baan iyaguna si dhow aan talo iyo tusaalo iyo tabar wixii aan awoodnaba aan iska agdhoweyn. 2020-kii xoogaa way isbedeshay, nayaayiro fiican baa timi. Waana mararka aan isleeyahay maamuladan labada hoggaane hadda labada maamul oo cusub ay yimaadeen, dhiig cusub baa soo galay, nayaayiraa soo gashay, aragti cusub. Markaas annagu si behind the scenesna waa uga shaqaynaynay oo maaragtay daaha gadaashiisa ah oo Ambassador Axmed Cabdisalaan iyo BDRC iyo akhyaar badan oo kaloo markaa iyagoo aan hay-ada ku abtirsan aan abaabulnay inaan isu soo dhoweyno, khilaafka ka dhex jira iyo waxaas la saaro, wanaag loo kala sheego. Markaas marka daraasad baan dib u samaynay annagoo marakan bahwadaag ah hay-adda Horn Center la yidhaahdo. Daraasadda iyo tafaasiisheeda, daraasaddaas waxay dib u milicsi ku samaynaysaa 4-tii sane u dambeeyey Wax maxaa hagaagay, waxyaabihii maaragtay tii hore ka soo baxay, ballanqaadyadii oo ay ka mid ahaayeen in maaragtay kaabayaasha iyo horumarka iyo nabadda iyo guddiyadan, waxaasoo dhan daraasaddaa hore talooyinkeeda. Marka tan dambe waxay fiirinaysaa taa maxaa ka hagaagay, waxayna soo jeedinaysaa talooyin cusub. Talooyinka cusub iyo daraasaddaas waxaan u daynayaa Horn Center oo soo jeedin doonta presentationka u dambeeya, oo presentationkaasna uu inform garayn doono ama uu wargelin doono panelka u dambeeya oo ah Gaalkacyo 2030 vision. 10kan sano ee hadda uu mid ka tegay dabaqayaaqada yahay, Gaalkacyada aan rabno inaan sii aragno iyo presentationkaasaan ugu talagalnay inay ay u dambeeyaan. Marka daraasadda, inkastoo ay daraasaddan laftigeeda iyaduna diyaar inoo tahay, buuggeedii lacag la-aanna uu yahay haddii uusan ina ku yaraan inta aan haysano.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.